Iminkana dalka Masar, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Masar, magaalada Qaahira, kagana qaybgelaya shir gaar ah oo halkaasi ay ku leeyihiin madaxda wadamada Afrika iyo qaar ka mid ah madaxda Jaamacadda Carabta wadamadeeda, ayaa waxaa lagaga hadlayaa xaaladda dalka Suudaan. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa kulankaasi kadib waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, ahna guddoomiyaha Midowga Afrika. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladaha dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, gaar ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kulan gaara la yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Masar ee taariikhiga iyo in laga wada hadlo xaaladda kacsan ee qalalaasaha gashay ee wadanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad oo wafdiga madaxweynaha ka mid ah halkaasi ku sugan ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulanka ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi.
Kulan muhiim ah oo looga wada hadlay sii xoojinta xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Masar. Xiriirkaasoo ahaa mid taariikhi ah, baryahan dambena xawli sii qaadanaya sii xoojintiisa. Labada madaxweyne waxay isla tilmaameen kulamo hore ay yeesheen waxyaabo lagu heshiiyey iyo sidii loo xaqiijin lahaa, oo ay ka mid tahay kaalmada dhan kasta ee dowladda Masar ay rabto inay siiso Soomaaliya, la garab istaagto. Marka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ayaa aada loo labada madaxweyne isula soo qaadeen.